Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantiin ardayey. Maantana waa cashar kale, cutubkeenii aljabra. Cutubkeeni aljabra, casharka lixaad maanta qaadana haddii aan lidmo. Casharkeena lixaad, furista isleegyada saabley, waxaa la yidhaahdo jidka saabley aynu baran doono haddii la yidhaahdo, iyo layliskaasoo inuu ku xiga. Natiijooyinka barashaduna waa kuwa haddii la yidhahdo la filayo. Isleegta saabley waxaa loo qori karaa waynu soo baranay cashara kan, casharka hore soo baranay. Marka habkii hab kale aynu habkii isrinta habka duwan keliya baynu eegina haddii aan lidmo oo looga shaqayn karo jidka saabley. Waxa la yidhaahdo jidka saabley markaynu ka shaqaynayno haddii aan lidmo, waxaynu soo baranay xa square in la yidhaahdo jidka saabley plus c equal zero. Markaynu haysano inta halkaa, markaynu marayno, waxaan leenahay xa waxay inoo leeg tahay minus plus, halkan waa b, waxay inoo gelisaa xididkeena ba square ama ba laba jibaaran oo laga jaray afar xa oo loo qaybiyey laba xa. Intaa markaynu helno, waxaynu leenahay meel kasto qiimahan xa square e waxay noqonaysaa, markaynu e aragno, meesh kastoo aynu e ku aragno waxaan ku bedelaynaa qiimaha xalka. Halkan waa e. Meel kastoo aan e ku aragno waxaan ku bedelaynaa qiimaha xa square. Meel kastoo aan b ku aragnana waxaan ku bedelan doonaa haddii la yidhahdo qiimaha xa, yani horgalaha. Meel kastoo aan e ku aragno waxaan ku bedelan doonaa, waan ka wadaa qiimaha ka horreeya ama tirada ka horeysa xa square. Meel kastoo aan ba ku aragno waxaan ku bedelan doonaa xa, horgalaha xa keliya. Meel kastoo aan c ku aragno waxaan ku bedelan doonaa numberka halkaa inoo yaalla. Tusaale haddaynu sii galno si aan usii fahanno, tusaalehena waxaynu leeyahay, waxaynu haysanaa tusaalaheena furfur isleegtan adigoo adeegsanaya jidka saabley. Markaynu qaabka uga shaqayn doono haddii aan la yihahdo isleegtan haysano baa waxaa la yidhahdaa jidka saabley. Tusaale waxaan haysanaa xa square plus 9 xa oo lagu daray 20 waxay noo leeg tahay zero. Markaynu intaa haysano, waxaan ku yidhi mar kasta qiimaha a waa horgalaha xa square. Hadda horgalaha xa square maxaanu haysanaa? Waa hal. Sidaa daraaddeed a waxay noo noqonaysaa hal. Qiimaha xana, qiimaha b-na waan ka wadaa, waa horgalaha xa. Hadda horgalaha xa maxaynu haysanaa? B waxay noo noqonaysaa 9. C-na waxay noo noqonaysaa mar kasta numberka halkaa inoo yaalla. Sidaa daraaddeed c waxay noo leekaanaysaa 20. Aan ku celiyo, waxaan ku yidhi xa jidkaa saabley markaanu isticmaali doono, mar kasta a waa qiimaha xa square. Hadda xa square qiimaheedu waa hal, b-na waa qiimaha xa keliya markaynu xa haysano waa kaa, c-na waa qiimaha halkaa inoo yaalla halkaa. Intaa markaynu soo helnay baynu halkaa ku bedelan doonaa keliya haddii alla yidhaahdo. Inoo soo qaad xa waxaynu haysanaa, xa waxay noo leeg tahay b waxaynu haysanaa 9, minuska meeshiisu inoo yaalay plus ama minuskaasuna halkaasu inoo yaalla. Waa meel kastaan b ku aragno oo inoo leeg b. Hadda maxaynu haysanaa? Isla sagaalkii baynu haysanaa, weliba waa 9 laba jibaaran weeye macnaheedu hadda oo laga jaray afartan oo qaacidadeena inuu ku jirtaa. A maxaynu haysanaa? Waa hal, maxaa yeelay horgalaha xa square waa hal. Halkaa waxay noo noqonaysaa marka hal. C-na waa qiimaha markasta halkaa inoo yaalo, wuxuu inoo noqonayaa 20 oo loo qaybiyey labadan. Waa qaacidada horgalaha a maxay noqonaysaa? Waa horgalaha xa square. Horgalaha xa square-na waxaynu wadanay ama xa laba jibaaran waxaynu wadanay hal.
Haddaynu sii soconno, sii fududaysano, xa waxay noo leeg tahay sagaal, minuskaas ha ka tegin markasta, ha ilaawin. Wuxuu inoo leekaanayaa sagaal marka laba goor la isku dhufto. Sagaal laba jibaaran macnaheedu waa sagaal oo laba goor la isku dhuftay. Sagaal oo laba goor la isku dhuftana waxa kuu soo baxaya 81 oo laga jaray afar. Waxaa ku dhufataa hal, waa afarteedii. Kadib waxaa kusii dhufataa waxa la yidhaahdo 20. 20 lagu dhuftay afar waxaa inoo soo baxaya waa zero, waa 80. Halkaa waxay inoo noqotay marka 80. Waxaan afar lagu dhuftay hal waa halkeedii, lagu sii dhuftay waa oo loo qaybiyey labo. Waxaa ku dhufataa hal, waxaa inoo soo baxaya labo. Markaynu halkaa marayno, inoo sii wad. Maxaa waxay inoo leeg tahay minus plus intaa soo qaado, sidee u soo qaado, tirada gudaha soo kala jar. 81 laga jaray 80 waxaa inoo soo baxaya, halkan si fiican inoo ka qor, 81 laga jaray 80 waxaa inoo soo baxaya hal oo loo qaybiyey labo. Markaynu halkaa marayno, waxaynu leenahay hal haddii xididka laga saara maxaa kuu soo baxaya? Waa halkeedii. Xa waxay inoo leeg tahay minus sagaal plus or minus, halkaa inoo soo baxaya waa hal. Maxaa yeelay haddii hal xididka laga saara waxaa inoo soo baxaya halkiisii oo loo qaybiyey labo. Markaynu halkaa marayno, ila soco, meeshii ugu dambeysay baynu maraynaa. Waxaynu leenahay halkan aan ku qoraya wax yar, ila soco, xagga soo aad. Xa waxay inoo leegtaa waan leeyahay minus sagaalkeena inoo soo qaado. Marna waxaynu ku daraynaa hal, marna waxaynu ka jaraynaa hal, kadib labadaas soo qaybinayna. Hadda ku darkaan ka marno minuskan, minus sagaal oo lagu daray hal oo loo qaybiyey labo. Ila socotaa? Haye, minus sagaal iyo plus hal way kala go'ayaan. Maxaa yeelay waxay wataan laba calaamadood kala duwan, waxaana la qaadanaya tirada weyn calaamadeeda. Xa waxa inoo leeg tahay waa minus eight. Minus eight waxaan soo baxnana u soo saarnana minus sagaal iyo plus hal marka la kala jaro, sagaalkaa weyn, sagaalkaa macnihii labada tiro oo kala go'ayaan, tirada tan weyn calaamadeeda la qaadanaya oo minus sagaal oo loo sii qaybiyey labo, afar. Marka minus eight afar loo qaybiyna waxaa soo baxaya minus four. Maxaa yeelay tira minus haddii plus loo qaybiyo waxaa soo baxa tira minus. Kaasi waa kaa. Kani waa ku xiga, wuxuu inoo noqonayaa xa waxay inoo leeg tahay minus sagaal oo laga jaray isla minus sagaal, halkii minus hal kale, ilaa marna waynu ku daraynay, marna waa ka jaraynay, oo loo qaybiyey labo. Xa markaa waxay kugu leekaanaysaa labada haddii la isku daro waxay inoo noqonayaa nin minus 10. Minus 10 waxay usoo baxayaanna labada tiro mar hadday isku calaamad yihiin waa isku daraysaa, calaamadoodana qaado, oo minus sagaal iyo minus hal isku darsamayaan, isla calaamadooda la qaadanaya. Haddaynu sii wadno, minus 10 haddii laba loo qaybiyana waxaa soo baxaya minus shan. Tusaalahaas tamnigaa baynu u adeegsanaa haddii alla. Waxaan ku yidhi jidka saabley markaa uga shaqaynaysid, qaacidada jidka saabley saanu ku yahay markaa qoranaysid baan ku yidhi. Mar kasta a waa horgalaa xa square, b na waa horgalaa xa, c na waa nambarka halka ku yaalla. Tusaalahan aynu soo noqonnay. Hadda a waxaynu helaynaa horgalaha xa square waa hal, horgalaha xana waa sagaal, oo b waxay noo noqonaysaa sagaal, c na waxay noo noqonaysaa qiimaha halka inoo yaalla. Aan ku celiyo, waxaan ku yidhi horgalaha xa square waa a waa horgalaha xa square. Mar kasta a meesha aragtid waa horgalaha xa square, b na waa horgalaha xa, c na waa horgalaha qiimaha halka inoo yaalla. Kadib ku badbedelo. B maxaa inoo soo baxay? Sagaal. Calaamadahan meeshooda inoo yaalin misna b misna waxaan kusii bedelaynaa sagaal square, sagaal laba jibaaran, afartan qaacidana ku jirtaa. Halkaana waxaynu ka keennay horgalaha xa square waa hal, labaatankaana c qiimaheeda ah oo halka aynu ku bedelanay. Inoo soo fudude kan inoo soo rar. Sagaal marka sagaal lagu dhufto waa 81, oo kaas laba ha ku dhufan sagaal, macnaheedu waa sagaal lagu dhufto sagaal waa 81. Afar lagu dhufto hal waa afarteedii, oo lagu sii dhuftay 20 waa 80. Waa soo kala jarnay, hal baa inoo soo baxay.
Markaynu kaana yaana ilaawin laba, halkaana wuxuu ka yimid e ba halka inoo taalay, horgalaha xa square-na waa e, waa soo kala jaran, hal baa inoo soo baxay. Hal marka xidid ka saarna waxaa inoo soo baxay waa halkiisii oo loo qaybiyo labo. Waxaan ku yidhi marna ku dar halkaa, marna ka jar. Xa waxay inoo leegtahay sagaal oo lagu daray hal. Waa kala calaamadu, way kala jarmayaan, tirada calaamadeeda weyn baa la qaadanaya. Way soo ka minus sideed baa inoo soo baxay, minus sideedna sagaalkana weyn, waxaa inoo soo baxay markaa minus four. Keena ku xiga wuxuu noqonayaa isna ka jar, labadoodu minus bay wataanin, hadday isku calaamad yihiin way isku darsamayaanin. Labada uu qaybi waxaa inoo soo baxay minus sagaal. Tusaalaha ku xigana aan eegno haddii aan leedno su kugu fudaado. Tusaalaha ku xiga waxaynu haysanaa xa square waa laba halakan, laba xa square waxay raallin oo labo xa square oo lagu daray toddoba xa oo lagu daray lix waxay noo leekaanaysaa sideed. Qiimaha e mar kasta horgala xa square. Hadda e maxaynu haysanaa? Horgala xa square hadda waa labo. Qiimaha ba'na waa horgala xa ba, hadda waxaynu haysanaa toddoba. Qiimihiisiina waa qiimaha halka inoo yaalla, hadda waxaynu haysanaa lix. Inta hadda ila fahantay meel fiican baynu wax marsiin doonaa haddii aan leedno. Markaynu hal intaa marsiinayno dhacdadaynu baynu adeegsano waa kaa. B hadda maxaynu haysanaa? Waa toddoba. Haddii baynu ku bedelin minuska halka inoo yaallay plus or minus weel waa haye inoo wad. Waxaynoo ku xiga bidi waxaynu haysanaa toddoba laba jibaaran oo laga jaray afar. Eed hadda maxaynu haysanaa? Waa labo. Halkaa waxay noo gelinaysaa labo. Sidana maxaynu haysanaa? Waa lix oo loo qaybiyey eedii waxaynu haysanaa labo. Inoo soo qor toddoba. Markaynu toddoba ku dhufanno waa 49 oo laga jaray afar. Markaynu laba ku dhufanno waa sideed. Sideed markaynu lix ku dhufanno waa 48 oo loo qaybiyey laba. Laba inoo ku dhufo waa afar. Inoo soo wad, muxuu inoo leegyahay? Minus plus or minus. Labadaa marka inoo kala jaro maxaa inoo soo baxay? Waa hal oo loo qaybiyey afar. Marka halkaan marayna waxaynu nidhi kaas waxaynu ka saari jirnay xididka tirada halkaa inoo taalla. Hadda hal marka xididka laga saaro wuxuu kuusoo noqonayaa waa halkiisii. Sidaa darteed xaa waxay inoo leeg tahay, xaa waxay inoo leeg tahay toddoba minus or plus minus toddoba minus or plus hal baa xididkana ka soo baxay oo loo qaybiyey afar. Marka halkaa maraysay baan ku yidhi, halkaa markaynu marayn waxaynu nidhi tiradaa toddobadaa marna halkaas ku dar, marna ka jar, kadib waxa usii qaybsan afar. Xagga aynu la tagno marka waad aynu ku darno daan rabno minus toddoba oo lagu daray hal oo loo qaybiyey afar. Haye, maxaynoo soo baxaya halkaas? Maxaa waxay noo leekaanaysaa? Labadan way kala jarmayaanin. Maxaa inoo soo baxaya markaa? Waa minus six, maxaa yeelay tiradaas aynu calaamadeeda qaadanayna weyn oo loo qaybiyey afar. Maxaa waxay noo leekaanaysaa? Waa sii fududayn karnaa. Laba u qaybi waa minus saddex, laba u qaybi waa labo. Sidaa daraaddeed waxaa noo soo baxaya minus saddex loo qaybiyey labo. Marka ku xiga maxaynu samaynaynaa? Inoo soo qaad isla keeni. Waxaynu samey minus toddoba oo lagu minus toddoba kale loo qaybiyey afar. Labada tiro hadday isku calaamad yihiin waynu isku dari jirnay, isla calaamadooda aynu qaadan jirnay. Sidaa daraaddeed halkan waxaa inoo soo baxaya minus sideed oo loo qaybiyey afar. Xa waxay noo leekaanaysaa markaa minus sideed loo qaybiyey afar waxaa inoo soo baxaya minus two, oo tiro minus haddii loo qaybiyo tiro plus waxa soo baxaya tiro minus. Kaasna intaas inuu ku jooga. Haddaan hal mid wax ku laabto, waxaan ku yidhi saa qaacidadaada jidka saabley ugu u geliyey sida ugu bedelatid mar kasta ee waa horgalaha xa square, horgaliha xa square. Hadda waxaan haysanaa labo ee laba inoo leegtahay.
Ba'na waa horgalaha xa. Sidaa daraaddeed ba hadda waxay noo soo baxaysaa lix, cna waa nambarka halkaa mar kasta inoo yaalla, isna waxay noo soo baxay lixdaa. Kadib ku bedbedelo xadaadi leem halkan b, halak b baa inoo taallay, toddobaynu ku bedelanay. Halkaana b laba jibaaran waa toddobadeed oo laga jaray afartan, qaacidadeedana ku jirtaa. E waxaa inoo soo baxay labo, cna waxay sanay lix, halkanna eedisna laba inoo soo baxday. Waxaan nidhi kani waa isagoo laba goor la isku dhuftay, ka taxadar, isagoo laba lagu dhuftay maaha, waa toddoba lagu dhuftay toddoba, waxaa inoo soo baxay 49. Afar markaynu laba ku dhufanna waa sideed, sideed markaynu lix kusii dhufanna waa 48 oo loo soo qaybiyey afar. Labadaasaynu kala jarnay, hal baa inoo soo baxay. Kadib xididkaynu ka saarnay. Kadib xagga laymow waxaan ku yidhi marna ku dar halkaas, marna ka jar. Markaynu ka jarna waxaa inoo soo baxay toddoba lagu daray hal, way kala jarmayaan, maxaa yeelay waa laba tiro oo kala calaamada. Waxaa inoo soo baxay -6 loo qaybiyey afar. Xagga haddaynu laba u qaybino waa saddex, xagga haddaynu laba u qaybino waa labo. Waxaa inoo soo baxay -3 loo qaybiyey labo. Misna ka jar labadan marka waa laba tiro isku calaamada, labada tiro isku calaamada way isku darsamayaaniin. Waxaa inoo soo baxay -8. -8 marka afar loo qaybiyana waxaa inoo soo baxay -2. Xabaddaas idinkaa idiin daayey. Kana waa tusaaleheena hore oo kale meesha inoo yaalay. Layligaas inoo ku xiga, layligaa inaa kasoo shaqayn doontaan baan rajeynaya haddii la yiraahdo. Waana mahadsantihiin, inaan ku ceshan doonaan waan rajeynaya. Aad baa mahadsantihiin. Intaas inuu ku egay cashirkeeni maanta.